Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aan wakhtiga ugu beeqaamiyo mas-uuliyiinta madasha joogta, mahadnaqii Cabdikariim baa noo yiri. Waxaan ku kabayaa runtii 24 saac ka yar baa howlkan oo qeyb ka mida diyaar ahayd, guddi wasiirra ay ku diyaariyeen iyo dad fara badan. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Marka uun madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni, ciidankii iyo brotocoolkii iyo wasaaraddii maaliyadda iyo shacabkii Puntland iyo jaamacaddii BSU ba heegan buu xalay geliyey. Madashaan aad ka qurux badan bayna noo sameeyeen, aad bay u mahadsan yihiin. Dad badan oo kala duwan oo maxaa la yidhahdaa baa runtii hawshaan nagala shaqeeyey. Maalinta u dambeysaan kusoo bandhigi doonaa mahadnaqaas ama intaba keeni doonaa. Macadka Heritage, sida Cabdikariim sheegay, saddexdii sanaba mar baan qabanaa madasha aragti wadaagga. Macadkuna saddex shaquu qabtaa. Marar badanna waxaana ku wareeriyey Heritage maxay ka shaqaysaa? Heritage waxaanay ka shaqaysaa maanta taagan iyo meeshaan la fadhiyay ka shaqaysaa. Saddexda arrimood aan qabanno waxaa ka mid a cilmi baaris, daraasooyin baan u banbaxnaa. Sanadkan 2020-ka, inkastoo coronavirus uu dalka dhibaato ku hayay, sanadkii aan ugu productivesanayd bay ahayd oo 12 daraaso oo beero iyo xoolo iyo caafimaad iyo election iyo shaqo iyo shaqaale iyo human capital development baan Soomaaliya ka sameynay. Waa sanadkii aan ugu productivesanayn. Daraasooyinka iyaga o dhanna waxay ku jiraan iyagoo af Soomaaliya iyo Ingiriis ah website-ka macadkay ku jiraan. Marka cilmi baaristaasaa ugu badan waxaan qabanno. Waxaan kaloo qabanaa madal iyo meel lagu kulmo iyo gole saan oo kalea baan diyaarinaa sanadkii mar ama Jabuuti ku qabanaa, haddana aan Garoowe la nimid. Mid bilo ah ama 2 biloodba mar ahna waa qabanaayo, madal aan isugu keenno inta talada gacanta ku haysa iyo inta aqoonta leh iyo inta saameynta leh, si markaas wixii dalka muhiim u ah diiradda loogu saaro. Maantana Ilaahay baa noo suurageliyey inaan Garoowe isugu nimaadno oo aan qodobada aan halkaas ku taxnay oo sidee dalka loo xasiliyaa oo dastuurka loo dhammaystiraa oo doorasho qof iyo coda loo gaaraa oo federaalismka looga shaqeeya 2025-ta ayaan u doorannay. Macadku wuxuu kaloo isku dayaa inuu talo siiyo oo ku dhiirado dadka go'aan kale oo hadda madax badan oo hor fadhida ay ka mid yihiin, oo waxyaabihii aan soo baarnay aan tala raacino. Marka xataa kulankan wixii nooga soo baxa waxay u badantay daraasooyinka aan soo wadno inaan uga faa'iidaysano. Isku soo duuduub, annagu waxaan filaynay bishaan in doorashadii ay dhexda marayso oo xildhibaano badan lasoo doortay oo senatare lasoo doortay, markaas dowladda dhalan doonta aan u diyaarinno talooyin ku saabsan amniga iyo talooyin ku saabsan doorashada qof iyo codkii oo runtii nala daahday, laba goor la hirgelin waayey, iyo talooyin ku saabsan federaalismka. Laakiin ayaan daro ma hirgelin arrinta doorashada in la guda galo. Sidaas darteed aniga qorshaha nooguma jirin doorashada hadda taagan oo 2020-ga inaan wax ka dhahno, laakiin waxaan rabnay 2025-ka road mapkii lagu gaari lahaa inaan qorshayaal intaan ka diyaarino dowladda soo socota aan qeyb ka siino. Calaa kulli xaal, waxaa la isla yimid iyadoo doorashadii 2020-ga aan talo midaysan laga hayn, laakiin 90% waxaa lasoo dhaweeyey. Waxaa hadda nala fadhiya guddoonkii labada aqal, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii, saddex madaxweyne oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo mas'uuliyiin, senatare iyo xildhibaano iyo aqoon-yahan bare. Annagu waxaan rabnay awal inaan dhahno gogoshaan fidinay, guddoonkana adinkaa leh, laakiin hadda gogoshii xataa dowladda Puntland iyo madaxweyne Deni baa la oran kara ayagaa fidiyey. Marka annagu waa ayagaan kula daaranaynaa sida muuqato oo runtii hadde wanaaggan qeyb weyn bay ku leeyihiin. Warka inku daahin inku badin maayo. Waxaan rajeynayaa inay saddexdaa beri aan kala faa'iidaysano oo dastuurka, wasiirka dastuurka jooga iyo guddoomiyihii guddiga dastuurka, amniga jenaraalle iyo khubara joogta, doorashada guddiyadii ka shaqayn jiray oo heer federaal iyo heer maamul goboleedba waa joogaan. Waxaan rajeynaynaa in madaxduna ay dareenkooda nala wadaagto, khubarada iyo dadka isku yimidna ay 3 beri oo hoos loo hadlo oo waxyaabahaas hadda wada khuseeyo laga hadlo aan gallo. Waxaana ku faraxsanahay inuu shirka productive noo noqon doono. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, sharaf weyn bayna ii tahay.
8 sano kadib in macadka Heritage madashii ugu weyneyd aan ku qabanay Puntland iyo Garoowe. Aad iyo aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa Madaxweyne Deni iyo tiimka Puntland. Thank you.